Somaliland isbeddel kama dhicin weli. Somaliland deegaanada la baxay ee goonigoostu ka arriminayo weli wax isbeddel oo ka dhacay ma jiraan. Muusaa tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayey, mise waa beentay? Fikraddii goonigoosadka ahayd meesha kamay bixin. Dhulkeenna oo la sheegto weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbeddelay? Wax isbeddelay ma jiraan. Bulshadii ismay beddelin, hadafkoodii ismuu beddelin, Soomaali nacaybkii kamay tanaasulin. Waxaa isbeddelay waxaa weeye, war kii horow Soomaali nacaybkii iyo aadyaddii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninkan yimi sidaasuu ku yimi. Innaga maxaa inaga khuseeya isbeddelkaa markaa? Haba yaraatee waxayna ka khuseeyaan ma jiraan. Innagu Muuse ismaynaan hayn, Cirradaan saaxiibba maynaan hayn. Waxaynu ishaynay fikradda goonigoosadka ah ee dalkeenna iyo dadkeenna loo soo waariday ee la doonayay markay diideen in lagu khasbo. Maalinta ay fikraddaa ka tanaasulaan baa isbeddel ku yimid gobollada waqooyi. Inta laakiinse fikraddaa loo xamaasadaysan yahay oo hoggaanka siyaasigii uu ku midaysan yahay deegaankaa jooga oo bulshadu ayaan u kala hadhsanayn, wax waliba waa sidoodii, wax isbeddelay ma jiraan. Innaga maxaa inagala gudboon? Innaka waxaa inagala gudboon, waxaan ugu baaqaynaa marka hore nimankan yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore ay hayeen, inay ka fekeraan oo u soo noqdaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Midnimo iyo wadajir baa wax lagaga noqon karaya. Haddii iyaga bela salafsanayso oo ay intooda la go'ayaanna, inay ka waantoobaan degaanada tan dad iyo daltoonna ayaan shaqo ku lahayn ee ay sheeganayaan. Wax la aqbali karaya maaha, wax socon karayana maaha in Soomaali ciddii ugu maqaamka iyo magaca weyneed la yidhaahdo waxaydin doonayn baanu idin oggolaysiinaynaa. Arrinkaasi ma dhicin, mana dhici doono Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in ayan ka shaqaynin dadkan derisyada ah ee dhibaatadu hore ayan u dhex oolin inay mar kale dhibaato ka dhex abuuraan. Siyaasadda maamulkaasi uu ku shaqaynayay baa waxay ahayd inay darariyaan colaad dadka kan dhex marta, si nacaybka iyo kala fogaanshuhu uu maqaam u gaadho. Maqaam uu gaadhi karayaa ma jiro, hadduu gaadhana waxay ku helayaan ma jirtaay. Ugu dambayn, nidaamkan cusub ee la wareegaya talada gobollada waqooyi waxaan u sheegaynaa nimankii ka horreeyey inay dembiyo dagaal iyo hagardaamooyin ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo, inay geysteen xasuuq, inay geysteen dil, inay geysteen burbur, inay geysteen barakac. Asbaabaha lagu nabdi karaya waxaa ka mid ah in dembiilayaasha ay soo gacan geliyaan si cadaaladda loo geeyo. Waxaan ugu baaqayaa in nimankaa dembiilayaasha ah ee weli Hargeysa jooga cadaaladda la hor keeno, dhibaatadii ay u geysteen shacabkanna abaalkeeda la mariya haddii Ilaha yidhaahdo.